Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeer ku tagay maanta dekedda Muqdisho, isaga oo u kuurgalayay habsami u socodka howlaha dekedda. Ra'iisul Wasaaraha oo la kulmay wasiirada hay'adaha dhaqaalaha dalka iyo mas'uuliyiinta amniga dekedda ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan horumarinta dekedda iyo wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee ka howlgala dekedda oo ka mid ah ilaha ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kula dardaarmay hay'adaha in ay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda, tayeynta iyo dardargelinta adeegyada dekedda, ayna dhowraan hufnaanta nidaamka dhaqaale ururinta dalka. Deeq Macalin Chino Chekay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.